Aqoon-yahan Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Sheekh ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay degmada Sheekh waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka go'aanka ay ka gaadheen in murashaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka lagu xidho shahaadooyin, islamarkaana la hubiyo heerkooda aqooneed si loo helo murashaxiin aqoon leh. Aqoon-yahan Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo arrintaasi ka hadlaya ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ugu baaqay si loo helo murashaxiin aqoon iyo tayo leh waa in meel looga soo wada jeesto, islamarkaana la hubiyo shahaadooyinka ay sitaan si meesha looga saaro kuwa shahaadooyinka been abuurkaa sitaa, lana sameeyo guddi aqoon-yahana oo la shaqaysa oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland si loo hubiyo shahaadooyinka kala duwan ee ay sitaan murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ee Somaliland.
Runtii waa tala aada u wanaagsan, waa tala harumar lagu gaari karo haddii laga dhabeeyo, waayo dalku wuxuu u baahan yahay inay hogaamiyaan dad mutacalimiin ah oo dee adduunka la jaan qaadi kara, adduunka fahmi kara, la beretami kara. Markaa talada madaxweyne aad baan u taageersanahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Komishanka Qaranka oo runtii soo dhoweeyey talada, tallaabo cadcadna ka qaaday.
Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo arrintaasi ka hadlaya ayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayso, islamarkaana u soo jeediyey in hubinta shahaadooyinka lagu daro imtixaan afka laga weydiiyo murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Wasaaradda waxbarashada lafteeda waan la socdaa dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen, in ay isku dayeen iyo nidaamyada ay u dejiyeen siday hawsha u gudan lahaayeen. Waanaan ku kalsoonay runtii wasaaradda waxbarashada, siiba Daa-uud qoladan imtixaanada, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Balse anigu waxaan ku darsan lahaa tala yar oo ah halkan runtii Somaliland waa dad is wada yaqaana, waa dad isu abtirinaya. Dadka sharaxan iminka gobol kastaa wuu yaqaanaa backgroundka ninka sharaxan iyo historygiisaba. Iyadoo sidaa la isu garanayo, hadduu soo muruxsado nin dabinka boodi oo aan waxba soo barani uu golayaasha inoo soo galo, dee dadku way niyad jabayaan, waana runtii kalsoonidii dee way isdhimaysaa. Waa inaynu isku daynaa 99% inaynu rumayno oo aanu golayaasha inoo soo gelin nimaan derajada lagu qiimeeyey sidani.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.